Xukuumadda Somaliland ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ku eedeysay inuu ka been sheegay qadiyadda dadka koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda ee laga tarxiilayo Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo lagaga jawaabay hadalkii uu ra'iisul wasaare Rooble saddexdii bishan ka yidhi qadiyadda raafka Laascaanood ayaa lagu sheegay inay Somaliland ku qasbanaatay inay faahfaahin ka bixiso. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu yidhi: kadib hadalkii ayaan darrada ahaa ee uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dhowaan kaga hadlay arrimo khuseeya mas'uuliyadda madax bannaanida Somaliland, dowladda Somaliland waxay dareentay inuu ku qasbanaatay inay wax kala caddayso. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa Rooble ku eedeysay inuu ka been abuuray qadiyadda dadka reer koonfureedka ah ee lagaga tarxiilayo Laascaanood. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu door biday inuu bixiyo war aan sugnayn iyo eedeymo aan saliya raad lahayn go'aankii sharciga iyo lagama maarmaanka ahaa ee dowladda ku tarxiilaysay shakhsiyaad gaara oo si sharci darra ah ku sugnaa degmada Laascaanood, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Warbixinta ayaa lagu sheegay inay Somaliland hoy u ahayd qaxoontiga waddamada jaarka ah muddo tobannaan sanno ah, islamarkaana ay ilaalisay xuquuqda dadkaasi masaafirka ah. Warbixinta ayaa lagu yidhi: Somaliland waxay hoy nabdoon u ahayd qaxoontiga ka soo jeeda waddamada jaarka muddadii 30-ka sanno ahayd ee lasoo dhaafay, sida ay farayso waajibaadka bini'aadamnimo ee ku xusan xeerka aadantinimada ee caalamiga, dastuurka Somaliland iyo xeerka muwaadiniinta. Dowladda Somaliland waxay ilaalisay nolosha iyo ammaanka dadka ku nool gudaha xuduudeeda. Warbixinta ayaa lagu sheegay masaafurinta dadka laga tarxiilayo Somaliland ay sababtay arrimo ammaan, codsi ka yimi bulshada iyo maamulka Laascaanood, hay'adda sirdoonka gobolka iyo xogo si toosa u sheegay in shakhsiyaadkani ay khatar gelinayaan ammaanka bulshada. Waxaa kaloo lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ilaalisay xuquuqda dadka laga masaafuriyey gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland way ku qasbanaatay inay tallaabadan qaado iyadoo ilaalinaysa xuquuqda aadamnimo, iyadoo ilaalinaysa xuquuqaha aadantinimo sida biyaha, cuntada, hoyga iyo in aan la gaadhsiin waxyeelo iyaga iyo hantidooda. Warbixinta ayaa intaa ku dartay inay Somaliland dhammaan jaararkeeda xidhiir wanaagsan kala leedahay arrimaha tahriibka iyo ilaalinta xuduudaha, waxayna dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay indhaha caalamka uga jeedinayso guuldarrooyinkeeda oo ay eedo cid kale dusha u saarayso. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.